Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan sheekooyinka aan idinku hayo waxaa ka mid a dowladda Britain oo sheegtay inaanay wax tallaabaha ka qaadi doonin orodyahanka Maxamed Faarax kadib markii uu shaaciyey magaciisa runta ah, sidoo kalena sheegay in dalka Britain isagoo yar tahriib lagu geeyey. Mid ka mid ah imaamyada masaajidda Minneapolis oo ka soo kabanaya dhaawaca ka soo gaaray toorey uu la dhacay nin maskaxda looga jiray. Mar kale wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Mascade. Dowladda Britain ayaa waxay sheegtay in wax tallaabaha aanay ka qaadi doonin orodyahanka Maxamed Faarax kadib markii uu shaaciyey in magaciisa rasmiga aanu ahayn Maxamed Faarax, sidoo kalena uu sheegay in isagoo aad u yar dalka Britain lagu soo geliyey tahriib. Orodyahankii hore ee ciyaaraha Olombikada Mo Faarax ayaa magaciisa saxda ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin, waxauna markii ugu horreysay sheegay in si sharci darraha lagu geeyey Britain isagoo wata magaca kale. Mo Faarax ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in magaca Maxamed Faarax ay u bixisay haweeney isagoo 9 jir ah ka soo kaxaysay dalka Jabuuti una duulisay UK. Mo Faarax oo 39 jira ayaa sheegay in aabbihii lagu dilay Soomaaliya isagoo 4 jira. Runtu waxay tahay anigu ma ihi qofka aad u malaynayso inaan ahay, ayuu yidhi isagoo qayb ka ah filim documentary ah oo BBC du sii daynayso. Dadka badankoodu waxay ii yaqaanaan Mo Faarax, laakiin ma aha magacayga ama ma ahan xaqiiqada, ayuu yidhi ciyaaryahan Mo Faarax. Orodyahan Mo Faarax ama Xuseen Kaahin ayaa sheegay in caruurtiisu ay ku dhiirigeliyeen in uu runta ka sheego wixii uu soo maray. Taasi waa sababta ugu weyn ee aan u sheegayo sheekadayda, sababtoo ah waxaan rabaa in aan caadi dareemo, ayuu yidhi Maxamed Faarax. Arrintan uu shaaca ka qaaday orodyahan Maxamed Faarax ama Xuseen Kaahin ayaa laga yaabaa inay dhaliso su'aalo la xiriira qaabka uu ku qaatay dhalashada UK, balse wasaaradda arrimaha gudaha Britain ayaa sheegtay in Mo Faarax ay arrintiisu caddahay oo aanu waxba la kulmi doonin. Siyaasiyiin iyo dad caana oo Britain degan ayaa soo dhoweeyey hadalka Mo Faarax. Wasiirka maaliyadda ahna musharaxa hoggaanka xisbiga muxaafidka Nadiim Zahawi ayaa sheegay in Mo Faarax uu weli yahay dhiirigeliye dhaba. Duqa magaalada London ee xisbiga shaqaalaha Sadiiq Khan ayaa yidhi wax walba uu Sir Mo ka badbaaday ayaa caddaynaya inuusan ahayn mid ka mida ciyaartoydeenna Olombiga ugu wanaagsan oo keliya, balse uu yahay nin aad u wanaagsan oo reer Britana. Abaarta ka taagan Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xoolodhaqatada Soomaaliyeed waxa ay ku qasabtay in ay qaxaan oo ay ku noolaadaan xeryaha loogu talagalay dadka barakacayaasha. Soomaaliya ayaa waxa ay xoolaha u dhoofisaa dalal ku yaala Bariga Dhexe, waxaana soo baxaysa haatan in malaayiin xoolaha ay laysay abaarta ka taagan Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Maxamed Nuur Macalin, Sahre Ciidla Nuur ayaana soo koobaysa.
Mid ka mida suuqyada xoolaha ugu weyn ee Soomaaliya oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa haawanaya xilli lagu jiro waqtiyadii ugu mashquulka badnaan jiray sanadka oo dhan, xilligaasi oo ah xilliga Carafada. Muslimiinta ayaa u dabaaldegayay ciidda Carafo, iyada oo saddexda cisho ee ciidda ay dadku xoolo qalan jireen, laakiin sanadkan qiimaha xooluhu cirku isku shareeray. Dad badanina may awoodi karayn inay dabaaldega ciidda ay xoolo qashaan. Maxamed Cabdi ayaa VOA-da u sheegay inuu sayladda u yimid si uu u iibsado ri ay qashaan, balse uu awoodi waayey qiimaha lagu iibinayo.
Dadkii saaka suuqa soo aaday oo ulxiyadii iyo inay xoolo gataan u imaaday, nidaamkay u imaadeen iyo xoolihii beeci annaga aan kusoo talagalnay iyo lacagta suuqa maaragtay neefka uu joogo aad u kala duwan yahay, qaali waa.
Dadka arrimahan ka faallooda ayaa sheegaya in abaartu sabab u tahay qiimo kororka ku yimid xoolaha kadib markii ay dhinteen malaayiin neef abaaraha ka jira wadamada Geeska Afrika daraadood.
Marshey Salasow iyo dad kale waxay sugayaan in hilib loogu keeno xerada barakacayaashu ay ku jiraan.
Qof shalay hoolo leenahay, hoolagii waa i baaba'i, kula qodootanamaan soo galnay haddana maanta.
Abaartu waa sababta ugu weyn ee keentay sicir bararka, waxaanay saameyn weyn ku yeelatay dabaaldegyadii ciidda, sida uu tilmaamayo Xasan Ciise oo ah la taliyaha wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya.
Abaartu waxa ay baabi'isay ama dhammaysay in ka badan ama qiyaastii 700,000 oo neef oo xoolaha caadiyan Soomaalidu dhaqato ee geela iyo ariga, lo'da. Xoolihii markay ka dhammaadeen oo ahayd runtii lafdhabarka dhaqaalahooda oo ay caanihii u iibgeyn jireen suuqa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariinta munaasabadda ciidda u dirayay dadweynaha ayaa ku dhiirigeliyey inay dadku iscaawiyaan.
Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xeraysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waaye.
Marshey Salasow iyo Soomaali kale oo xoolo dhaqato iyo beeraley ahaa wakhtiyadii horena nolol fiican haystay, haatan waxa ay miciin soo bideen xeryaha barakacayaasha.
Mid ka mid ah imaamyada masaajidda magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka soo kabanaya oo ka soo bogsoonaya dhaawac ka soo gaaray markii uu nin madaxa looga jiro oo madi wataahi ku weeraray gudaha masaajidka Khaalid bin Waliid. Sheekh Cumar Cabdiraxmaan ayaan ka waraystay sida uu shilku u dhacay.
Anuu masaajidka iska dhex fadhiya oo Qur'aan akhrisanhaya ayaa waxaa ii yimid nin midi la ordaya oo le, "Waan ku dilayaa, waan ku dilayaa." Waxaan su'aal baan weydiiyey, "Maxaad ii dilaysaa?" Wuxuu, "Ma inaan ku dilo umaan rabaa." Dee aniguna marka inaan isdifaaca maan ku talagalay.
Marka madidii sidee wax u dhaceen, siduu kuugu dhuftay, halkuu kaaga dhuftay, haddaad iga waranto?
Alxamdulilaah, Ilaahay baa ii kaalmeeyey. Markaan wax gacantayda ku jira waaye, waxaan ku talagalay kursigii aan ku fadhiyay inaan qaato oon isku difaaco oon isaga dhigo. Marka markii u horreysay waxay ahayd, waxaa igu dhacday gacanta midigta bay gaga gacanta bidixda mididaas igu dhacday. Midigtaa marka igu dhacday, dhiig badan baa iga yimid. Masaajidka dhexdiisaana joogay, gabadh iyo afar caruura ila joogay. Gabadha waxay doontay inay qabato. Waxaan ku idhi, "Faraha iskaga qaad adiga, ninka noo isudaa, iska fadh meeshaada fadhi," baan ku idhi. Dee kursigii waxaanu isla soconnaba markii dambe gacanta meyd i noqotay bidixda ah. Waxaan isku talagalay marka inaan ninka mididii la qabsado. Markaasaan mididii la qabsaday. Dhaawaca igu yaalana waxa weeye waa ilaa shan midiyood: kow, laba iyo gacantanoo dhaawaca, saddex, afar iyo mid madaxa ah. Shantaa midiyood baa igu taalla.
Marka ninku waxaa tidhi masaajidkuu soo galay isagoo madi wata, wuxuuna yidhi waan ku dilayaa. Miyaad istaqaaneen? Ma waxda dhex maray baa jiray? Qof noocee ah ayuu ahaa?
Kolley aqoon saas isumaana lahayn. Dadka wuxuu ahaa dhalinyarada oo magaalada dadka wuxuu noloshu ka dhacsan tahay. Bannaanka magaaladan ku arki jiray, waxna dhex maray iyo waxaanu isugu nimid iyo midna ma jiro. Marka waxa weeye wax aqoon umaana lahayn.
Maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta uu inta madi u soo qaatay masaajidka ugu soo galay kuuna yidhi waa ku dilaya?
Kolley ma garanhayo, laakiin markii aniga loo fiiriyo dadka dhalinyarta daroogasa nolosha ka dhacda inuu yahay umbaan u malayn.
Marka isagii dhaawaca kuu geystay, markii uu ku dhaawacay kabacdi ma isagaa iska tegey? Sidee ku dambeysay marka dagaalkiin?
Maasha Allah, mascadda su'aashaas aad aad wanaagsan weeye. Masaajidkaanu isla dhex orodnay ilaa laba saddex jeer baan ana tuuray, isaguna i tuuray, kursigii baa iga dhacay, gacantaanu isla gallay. Marka dhinac intaan isugu tuuray baan masaajidka anigu carar ka baxay, masaajidkan orod ooga baxay ilaa uu isagu daba orday, ilaa oon ka galo maqaaxida niida oo ila darisa. Intaan ka galo ayuu midida ila daba ordayey.
Marka markaad maqaayadii gashay maxaa dhacay?
Maqaaxida markaan galay isagii wuu cararay oo xaggaas dhinaca suuqa weyn buu cararay. Anigana dhiig badan baa iga baxay, dadkii meesha joogay baa igu isugu yimid. Waxa weeye aad bay maxaan dhahdaa in dhiiggii la joojiyaa lagu talagalay. Ambalaastii baa la ii wacay. 10 daqiiqa kadib ambalaastii baa timid, markaas ambalaastii la igu qaaday.
Marka adigu hadda caafimaad ahaan maxaad dareemaysaa?
Alxamdulilah adeer, aad baan u fiicnahay, alxamdulilaahi. Waan seexdaa, wax waan cunaa, Ilaahay baa mahadle. Aad baan u fiicnahay, aad baan u fiicnahay.
Isagii maxaa dhacay? Ma sidii buu ku baxsaday? Ma la qabtay? Ma la xiray? Sidee wax u dhaceen?
Maasha Allah, su-aasha waan u baahanahay, su-aasha inaad weydiiso. Isagii waa la qabtay, wuu xidhan yahay. Saacaddan hadda aan joogno Maraykanka waxaan u malay wanteedi meelaha weeye, maxkamad buu leeyahay, kiisas kalaa loo haystaa oo loo maxkamadeynhayaa. Marka markii kuwaa dhammaadaan kadib baa kaygiina loogu darayaa. Wuu xidhan yahay ninkii, dowladda gacanta ku haysa.
Marka waxaad tidhi waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay dhallinyarada ee nolosha ka dhacsan. Marka caafimaad ahaantiisa ma qof waalan buu u ekaa, ma qof miir qaba, qof noocee ayuu ahaa?
Qof miyir qabo ah, laakiin marra wuu cabaa, wuu iscabsiya, marra wuu fiican yahay oo wuu socda, dadka caadi buu ku salaamaya, marra wuu dadka cabuu ka mid yahay. Laakiin wax hadda wuxuu ahaa miyir la'aan hor ku jira ma garanayo, sababta dharka wuu qabaa, dharka iskama tuuro, dadka wuu salaama, wax wuu cunaa, wuu socdaa, dadka caadiga buu ka mid yahay.
Hadda adigu marka masaajidkii aad imaamka ka ahayd ma ku noqotay mase weli kuma aad noqon?
Alxamdulilah, weli ma aana ku noqonin, laakiin waxa weeye waana ku noqdo ma rajaynaya hadduu Ilahay ka raadi noqdo. Waxaan ka baqayaa dee dadkii muxuu ahay macaamiisha ahaa iyo dadkii ikhyaarta ahaa masaajidka kusoo tukanay inay iga naxaan baan ka baqayaa. Waxaan rabaa mar nabarku intuu waxoogaa yar madoobaan hayo inaan sugo ilaa wiigan gurigaan joogay, markaa kadibna masaajidka baan ku laaban insha Allahu tacala, waan ku laaban masaajidkii.
Wax cabsi ood ka qabto in mar kale masaajidka lagu soo weeraro ma jira?
Maya, maya, wax kama qaba, sababtoo Ilaahay baan ku kalsoonahay. Diyaar baan u ahay dacwada meel walba oon joogo inaan dacwada wado. Go'aankaan anaa iska leh. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waqtigii la idinku talagalay unbaad dhimanaysaan. Diyaarna uma inaan ka dacwada joojiya, waan wadaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka baqayaana ma jira insha Allahu tacaala.
Masaajidka Khaalid bin Waliid waxaa ku yaalaa meel suuqa Kaarmeel ku dhegan oo wadada dhinaceeda. Ammaankiina see u sugtaan?
Maasha Allah, su-aal fiican weeye. Ammaanka annagu intii ka horreysay security iyo waxbaanu lahayn, laakiin baryahan securitygii wuu naga maqan yahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilahay ka raali noqdo inaan muxuu ahay securityga sugna waan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Maxamed oo iga warramayay dhaawicii ka soo gaaray weerarkii uu ku qaaday ninkii tooreyda watay ee ku weeraray gudaha masaajidka Khaalid bin Waliid. Guddiga madaxa bannaan ee gargaarka suuqa Waaheen ee dhowaan ku gubtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay VOA u sheegeen inay soo gaartay lacag kor u dhaafaysa 9 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo loogu talagalay dadkii ay hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen. Waryahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa lacagtaasi halka ay ka timid iyo sida loo bixinayo waxa uu ka waraystay Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee taakulaynta suuqa Waaheen.
Weeye, anagu waxaan nahay guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana la asaasay maalmihii dhibaatadu dhacday. Ilaa hadda lacagtana soo gaadhay waxay noqonaysaa 9,264,000 oo dollar meel.
Waa gartay. Waxaa jiray intaad gacanta ku hayseen ee aad dhaqaalaha urureyseen, inkastood laba guddi kartiin, laakiin waxaa jirtay maraad guddidiinani ay wax bixisay. Marka haddaad eegtideen, maxay ahayd lacagtaad bixiseen, guddoomiye, dadka dib ugu celiseen?
Horta waa runtaa sidaad sheegaysa, waxaanu nahay laba guddi oo runtii dee waa isku miduun ah oo dhinacna ka wada shaqeeya oo wada hoos yimaada wasiirka awqaafta, maaragtay, Sheekh Albani. Annagana waxaanu qabanaa wixii private sectorka ka yimaada, ama ganacsata ha noqoto ama shacabka caadigaaba ha noqoto. Iyaguna waxay qabtaan wixii hay-adaha caalamiga iyo ka yimaada muxuu ahaa dowladaha. Marka iyagu saddex jeer ba hadda annaga mar baan wax la bixinay. Marka annagu aan wax bixinay, waxaanu bixinay lacag ahayd 3,280,000 oo dollar. Iyaguna intaa in ka badan bay ku dareen. Waa markii aan wada bixinay 7 milyan ee dollar ee dadka loo qaybiyey ayay ahayd.
Haddaad si guud mid iyo laba u xustid, guddoomiye, meelaha lacagaa ugu badan idinka soo gaadheen xaggee baa ka mid ah?
Meelaha ugu badan runtii ee lacagta ugu badan ka timi waxa weeye waddanka Maraykanka. Waxay ka timi muxuu ahaa waddanka haddii lasoo isagana xuso muxuu ahaa Norway, waxay ka timi Sweden, Ingiriiska lacag badan oo ha kala dambayso oo iskumay wada xidhnayn sida kuwaas, iyada lafteeda lacag badan baa ka timi. South Sudan oo waddan yara way ka timi, Soomaaliya way ka timi. Marka dee lacag iyagu runtii meel walba way ka imanayeen sida Khadrow, welina way socdaanoo sidii baan maanta u dambeysay baanu lacag ka timi magaalada Boosaaso oo 200 ka badnayd aynu soo gaadhay. Marka way socotaa.
Dadku dhibtii soo gaadhay Markaad eegto ganacsatada iyo dadka ku ganacsanaya suuqan, dhibaatadii weli way haysataa maadaama suuqa xidhan yahay. Dad badan waxay markaa isweydiinayaan, rajo ka qabaan, talo goorma guddidani hawsha ay soo gabagabaynaysaa? Haddaad eegtid, goorma isleediin hawsha way soo gabagabaynaysaanoo shaqadan way dhammaanaysaa?
Wallaahi dee horta dhaawacuna wuu weynaa, itaalkeenuna ma buurno, waa garanaynaa. Markaynu waxaan ka jawaabi karayno waynu fahmi karaynaa intee baynu. Marka hadda ahamiyadda u weyn ee nin walba oo guddiyadan ka mida iyo xukuumaddu bay ka fakaraysa waxa weeye war sidaynu suuqii u dhisnaa uu dib inoogu abuurmaa. Marka intii hore waxaa lagu mashquulsanaa maadaama dhaawaca dhacayna weynaa, khaladkuna dhacayoo qaabka suuqu u samaysnaa oo aada u fool xumaa, oo xataa qofka biniaadamka dhexmaridiisu ay adkayd, in waxaan la abuuraya la samaynaya aanay degdeg u dhicine wax wixii ka duwan inaynu samayno oo dee berrito haddana aanay dhicin mar labaad wixii dhacay. Waa inaynu dee waddooyinkii furnaa oo siday ahaayeen laga dhigaa la ilaaliyaa, waa in dhismaha la dhisayo laga ilaaliyaa bacahan iyo jiingadahan oo guryo shuba la dhisaa. Marka saynu la wada soconno, waxaa jira guddi injineeraa oo iyagu kala dooranayay cidda la raacayo maarata naqshada loo sameynayo suuqa. Waa la soo sameeyey, shirkad Suudaan ah baa ku guulaysatay, way inoo keentay, waa la aqbalay. Iminkana waxay samaynayaan naqshadii inay ku sameeyaan structurekii, halkee leyrku marayaa, halkee maaragtay shubka ku dhacaya. Marka waxaan u malaynayaa wax waqti aan fogeyn baanu filaynaa inayna soo gaadho. Waxaan is leeyahay bisha dhowr iyo tobankeeda ayay naqshadu oo dhammaystiran imanaysaa. Waxaanu qorshaynaynaa waqti aan fogeyn, Ilaahay hadduu yidhahdo jala jalaaluhu, in suuqii la bilaabo dhismihiisii.
Waan gartay. Markaa guddoomiye, halkaa haddaan fahmay, waxaad ujeedaan laba guddiin kastoo tihiin, haddana waxaad leedahay markaa shaqadii qaaraan ururintuna way socotaa, xagga kalena shaqadii laga fikirayay suuqani inuu dhismo may hakano ismay taagine, iyadana sidii looga fikirayay way socotaa. Oo dadka shaygaad ugu bishaaraynaysaan wuxuu yahay inay labadii shaqaba isgarab socdaan oo ugu dhaqsaa badan oo bilaabmayaan. Saasaad ujeedaa?
Muhiimku waa inaan suuqii dhisno. Xataa dad lacag aynu siinaa waxba tari mayso. Waxa weeye dhismaha ayaa wax walba ka awalsan, waayo waa halkii seeska u ahayd inay noloshii soo noqoto. Meeshan dadka ku ganacsanayo qori kuma noolayn, ninka wax ku iibinayo qori kumuu noolayn. Ummad dhan oo dee ilaa 7 nooc oo noqonaysa waa ku noolayd oo istaba taallay. Dilaaliin bay lahayd wuxuu kala qaadaa, dad ka shaqaynaya bay lahaayeen, qaar nadiifiya bay lahaayeen, xataa marka laga tago qaar dawarsade bay lahaayeen. Ummaddu waxay ahayd yacni kumanaan qof baa ku noolaa meeshan. Oo marka inaynu xididkaa aynaga xidhmay furno, inagoo Ilaahay la kaashanayna, oo suuqii bilowno, oo haddaynu qurxin kari weyno wuxuun lagu nabadgalo oo dee wanaagsan, inagoo danteena iyo taalkeennii raacayna, waa qodobka ugu muhiimsan ee inoo yaalla, waana waajib ina wada saaran suuqii inaynu dib u dhisno. Iyada waxa weeye waa waxa ugu horreeya aan ku dhaqaaqayna haddii aan la yidhaha.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxuuna magaalada Hargeysa ugu warramayay wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan ku joojinayaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii talo iyo tusaalaha waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeenna oo ah qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, anigoo Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo noli kulanta.